Golaha sare ee arrimaha Islaamka dalka Itoobiya ayaa muddo 60 sano ah kadib helay aqoonsi rasmi ah oo ay kaga shaqayn karaan gudaha dalka Itoobiya, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay guul weyn oo u soo hoyatay. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen sharciga Golaha Sare ee Islaamka Itoobiya u ogolaanaya inay si sharci ah uga shaqeeyaan dalka Itoobiya, islamarkaana muddo dheer qabyo ahaa. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada Itoobiya ay ansixiyeen sharciga Golaha Sare ee Islaamka Itoobiya oo muddo badan qabyo ahaa, kaasi oo si rasmi ah u aqoonsaday golahan oo ah gole maamula arrimaha muslimka waddankaasi ku nool. Go'aanka ay meel mariyeen golaha wasiirada Itoobiya ayaa ka jawaabaya dalabkii ay bulshada muslimiinta Itoobiya u soo jeediyeen xukuumadda, kaasi oo ahaa in muslimiintu ay baahi u qabaan inay yeeshaan golo si sharci ah dowladdu u aqoonsan tahay si loogu sameeyo maxadiimeed soo abaabula arrimaha islaamka, isla markaana fuliyo shuruucda bulshooyinka islaamka ah ee Itoobiya, isla markaana damaanad qaadaya xuquuqdooda bulsho ahaaneed iyo inay xidhiidh toos ah la yeeshaan bulshooyinka kale ee dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in Golaha Sare ee Itoobiya ay muddo badan ku shaqaynayeen qaab aan sharci ahayn, balse ogolaansho ay kaga haystaan dowladihii kala dambeeyey, maadaama oo sharciga ogolaanshuhu uu muddo badan qabyo ahaa lana ansixiyey. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.